Mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Mudanayaashan oo baarlamaanka Soomaaliya ku matala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay kala ahaayeen Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abuubakar Cabdi. Labaduba waxay kasoo jeedaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Uganda ayaana si diiran dalka Uganda caasimadiisa Kampala ugu soo dhaweysay. Madashan oo kulmisay marti sharaf kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ahayd mid markaasi lagu maamuusaya labadani mudane. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii xafladda oo markaasi ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, ganacsatada, hogaanada jaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa waxbarashada ayaa halkaasi ka jeediyey kelimado ay kusoo dhaweynayeen labadani mudane.
Ana gaar ahaan Xildhibaan Maxamed Abuukar isagoo eedan hadalaa arag jiray, eedaan dhegeysada jiray. Haddana siyaasadda si in socota maro bulsho war shaltabay walaaga yar meemado ka shaltabnay meeli oo markii oo Bakool mudaraadka ka dhiyay walaaga shaltabni. Haddana madiusa hamiinkii 9 saac usoo amnishay khatarka jara.
Wasiirkii markaa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, waagaasoo jirtay waxyaalo badan oo laisku dayay in lagu hor istaago oo la isku diro ummaddii, laga soo horjeesto deegaanka degmada Baraawe iyo dadka ku nool xaqooda xaquuqooda in la duudsiyo. Ninka diiday la ma dhaceyso, ninka dhe waa wasiirkeeni hadda xildhibaankeena. Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, soo dhawaada dalka Uganda, ku soo dhawaada. Dad idin jecel, jaaliyad idin jecel, waayo dadkan aad u jeedaan maanta guryaha waxay u soo baxeen inay xildhibaanadoodii si mugi miisaan leh u soo dhaweeyaan. Marka waxaad tihiin taariikhda ayaa idin xusi doonto, waayo maanta dunidu waa globalization weeye. Marka maadaama aad tihiin xildhibaanada farkutiriska ah oo taariikhda xusi doonta, sida dhabta leh oo milgaha iyo miisaanka leh aad u xusteen mise aad u matasheen oo dalka, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, South West State, saa u matasheen, waa idinka mahad celinaynaa.
Kasoo qaybgalayaasha oo kasoo qaybgalay xafladan oo ogolaaday, Ilaahayna macnaha soo waafajiyey ayaan maxada iskale. Waxaan maxad kale dhalinyarada, haweenka, ardayda iyo madaxdeena oo iskale waan salaamayaa, sida Mukhtaar Maxamed Guule iyo Maxamed Abuukar Cabdi. Xildhibaanadeena waxaan leenahay soo dhawaada.
Ugu dambeyntiina mudanayaasha lagu soo dhaweynaya madasha ayaa u mahad celiyey majaaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Uganda, iyagoona ka warbixiyay xaalka guud ee Soomaaliya iyo tan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhammaan maleeray suldaanka, guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiyaha ardayda, agaasimaha, dhammaan guddoomiyaasha jaaliyadaha, dhammaantiin way leedahay salaamantiin. Saasoo kale gabro baxda saxaafadda, qof kasta magaca iyo mansabkiisu ku fidhiyo may leedahay ka salaamay. Idan maasantiin haddii aan qof ku tabi maasantaba idanka maasantiin. Dabcan may ku cudur daardaane ani waqtiga eedninka yaraay, may kale ku cudur daardaane aniguna waqti gaaban may leedahay laxsiin sheegay may ku dareema kortay mayba, laakiin mayba idanka mahadsantiina ani waqtigaas gaaban hadda ku qaybgal iyo xaflad inta laaysan ka samaytan idanka mahadsantiin. Sigaara maynka mahadnagay dadkii ha qaban qaabiyon, idan mahadsanyin qabanqaabada iyo waqtiga geliy soo dhaweynta idanka mahadsanyin. Saasoo kale gabro oo guddoomiyaha haweenkan koreytan iyadan mahadsanyin. Intaas ku dib se la sheegay aniyo xildhibaanka safar maynta ka koynay oo gaaban oo safar shaqanahay, dhamaan dalxiisna makoyna, walkale makoyna, safar shaqayntan koyni.
Labada saldhigniyon waliba degmada Garasbaaley leeraw iyo sidoo kale degmada Daarusalaam oo dhawaanto la soobiyey ama degmo lakuweeli. Labadaas degma laba qof Digil Mirifle iyo taliya saldhig ku ah oo saldhigyada geeka xukumahayn. Agaasimayaasha guud markuuna xilka la wareegaan ama dowladda cusub, hal agaasimo guuda dowladda lahayd, hal agaasimo guud oo wasaaradda xanaanada xoolaha roogo la kontumaye oo digile yaa agaasimo guud ahay. Laakiin geeka waliba agaasimyaalka guud roogana saddex agaasimo guud: agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Iyo agaasimaha diinta iyo Awqaafta, labada agaasiman reetmalaha ka daray malayso dowladda Xasan Sheekh yaa dadka ka beeraday. Intaas kudib waliba faday walyaryan inteena ka daro arrinta dhalinyaradayna iyo xildhibaan xumo oo karti isku hadalay. Dabcan wala ku yaaba meelo fagaaro markii ku hadalaana dadna inta si qalday nin aragan, dadna si saxan nin aragan, laakiin muhiimadda qofka siyaasiga ama matalaadda shacabka roogo waliba muhiime aragtida tiitis iyo shacabweynaha uu ismatalahay walayo qabaan intiis fagaarayaasha siyaasadda markii la roogo uu iska matalaya muhiimadda ate siisan kuwa haytan xildhibaanada noo horreeyay.
Cali Baashi Cabdi Rugdheere, Dooxa Media, magaalada Kampala.